Horta nebiga ku salli. Tiimkan meesha jooga waa nabad iyo nolol.
Calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Waa caada la wada shaqayn jiro. Maaliyaddaa laga xidhay Muuse 12-kii milyan ee u dambeeyey suuqa, maalintii suuqa gubtaa la soo daayey lacagtii dhaqaalaha ee Soomaaliya loo qaybinayey ayaa la yidhi inteenna gacanta ku hay, gacantaa lagu hayay. Haddaba u fiirso, anigaygan Liibaana, aniga dhaqaalun baa meesha layga diro, laygu ka soo qaad. Anigu dhaqaalaan u tegey Villa Soomaaliyaan galay, lacag baan ka soo qaaday, waan tegey. Soomaali weyn maan aaminsanayn, laakiin lacag aynu kursiga ku korno keen baa laygu yidhi. Villa Soomaaliyaan anigaygani galay, 14 habeenaan Muqdisho joogo, gaadhi bila guri ku saarnaa oo la isaaray. Miyaad diidaysaa? Dee dembi maaha. Anigu dollar baan doonay, dollarka islaantaan ka qaadayay oo odaygan ka qaadayay oo tabaloodhka bixisaan ka qaadayay oo ka kalaan ka qaadayay, laakiin anigaygana dollar lay diraan ku. Marka anigu cid kaleba anoon eedda dhakada ka saarin, anigayganaa ka soo qaaday Villa Soomaaliya dollar oo safaaradda China lacag ka keenay aniga.
Waaye Liibanow gartay.
Liibaan
Waaye gartay.
Haddaad ka soo qaaday, for example, let's say waad ka soo qaaday Soomaaliya, maynaan kala bixin oo waynu isku jirnaa. Soomaaliya waxay kaga qaadataa magac.
Maya, inagu anigu lacag Muuse dowladda Somaliland lacag ugamaan soo qaadin. Anagu lacagtii doorashadan ka doonayaan.
Xaq miyaynaan ulahayn? Midda labaad ee kale Eeg Waryaha Liban, waryaha Liban, waryaha Liban, xaq miyaynaanu lahayn in aynu ka doonano, maadaama Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya ay ku shaqaysato magaca Somaliland, kagana qaadatay adduweynaha in ay Somaliland ka mid tahay, qayb Somaliland ka mid ah, qayb Soomaaliya ka mid ah?
Yaa la shaqaynaya meesha taala?
Xaq miyaynaanu lahayn marka ama adigu ka doono ma nin kale ka doono inaynu waxayna ka doonano?
Waayo, qodobka aan kuu sharaxo. Somaliland hadday Xamar ka doonanaysa iyo haddaanay ka doonanayn, waxay leedahay maxkamad sare, aqal baarlamaana oo wakiil iyo guurtiya, waxay leedahay fulin iyo madaxweyne. Marka ina Biixaa joogay. Haddii Somaliland isku waafaqdo lacag Xamar taalla aynu doonano, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixiyaa dooni lahaa. Isna waa diida, wuxuu yidhi doorashadana anaa qabsanaya oo lacagta bixinaya, lacagaan Xamar ka doonanayaana ma jirto. Way deldelnayd. Maalintii 12 milyan baa la soo daayey oo suuqu gubtay. Mahdi baananu ka soo qaadno, taa waa tii suuqa lagu daro Mahdi keenay. Qodobka meesha yaallaa may ahayn annagu lacagtaanu soo qaadnay, waxay ahayd lacag xisbiga iyaga aanu ku sharaxaynay oo nalagu taageerayay. Haddaba waad fahanto.
Taas adigu baanu afkaaga ka haynaa, opinionkaaga waan kugu ixtiraamaynaa, laakiin
Sababtii aan Muqdisho u tegey ayaan anigu ka hadlaan ku.
Marka ma waxaad nagu leedahay xisbiga Wadani laftarkiisaa Soomaali weyna ee hadalka taad u wadama saasa?
Anigu xisbiga Wadani dee cid waliba waa ku jirtaa, Cabdilqaadir Jirdaa ku jira.
Marka minis adiguna waad ku jirtay. Marka adiga laftarkaagu maadaama aad support garaynayso, aad ahayd ninkii ugu taageerada badnaa xisbiga Wadani, ogtahayna taa, minis adiga laftarkaaga markaa Soomaali weyna miynaan odhan karin?
Anigu weligayna Soomaali weyn ma noqon, mana aaminsana, calanna ma sidan.
Haddaa sideebaad nin aad leedahay waa Soomaali weyn sacabka ugu tumaysay?
Aan idiin sharaxo.
Nin eg, nin aad leedahay waa Soomaali weyn oo Soomaali weyn buu lacag ka qaataa dalka halku ku wada waan ogahay. Sideebaad markaa annaga nooga dhaadhicisay ilayn populationka Somaliland dadkii ugu taageerada badnaa baad tahay?
Dee aan horta idiin
Cirana wuxuu ahaa marka khaayin wadan na khiyaamaynaya, adna waad la ogeyd dee.
Kaas iyo Jay Mogow qolkanaa wata, way qolkanaa wata.
Halkan laysma dhegeysanaya.
Wait, wait, sorry.
Milano.
Marka
Meesha waa la isxijinayaa baan u malaynaya, laysma dhegeysanaya.
Gelin aanu annaga horta jawaabta leh waxaan kuu sheegayaa.
Jay Mogow Muud galniyow, muud gal ila ninka annagaa soo casunay, anna walle way sidee annagaa soo casunay, waxbaan wareysanaynaa, waxbaan ka doonaynaa, aragti buu ku hadlaya, ixtiraam, qolka seef weeye, ka daayda buuqa. Annaga arminka wadana, haddii kale arminka la wareego idinku magara samay ka
Dahaye jaaniskayga isii.
Waa lagu siinaya jaadar muud gal.
Halka qodob ee lacagta aan idiin sharaxo.
TJ Moga, wait.
Ku soco, ku soco, ku soco, Libano, Libano, ku soco, ku soco, Libano, ku soco. Ama shaashada garaaca maadareeyada 100 gaarsiiya.
Halka qodob ee lacagta Horta dadku markay war helaan ayay dee waxay doonaan falanqeeyaan oo wax layska weydiiyaa. Idinkoon wixiiba dhegaysanin bartanka haddaa ugu soo dhacdaan, dee waxa weeye waa aynu isla xiiqno. Qodobkaan idinkala hadlayaa, anigu qaadhaan ururiyaan haabaan ku gadar Sheekh Qaxdaani lacag baana la yidhi ka doon. Gadar baanu ka degnay, habeen iyo maalin hudhalada Gadar baanu ku jirnay. Lacag doon baa la yidhi, ciddii bixisay annaga naga galay iyo ahal meesha laga soo dhiibay. Anigu qaadhaan ururiyaan ahaa, waxay ahayd qolada Garxajis laydhaa inaan kursi saaro, dhaqaalaha iyo midnimadoodana aan ka shaqeeyo oo lacagta ku shubno Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. China lacag ka doon laygu yidhi, waan ka doonay. Gadar baa laygu lacag ka doona, waan ka doonay. Nin aaminana waana dadka lacagta lagu aaminay ugu nadiifsan baanay, hadday Garxajistii, hadday Cirro hadday cid walba tayba. Haddaad maqlaysaa, Villa Soomaaliya gal baa lacag ka soo qaad, doorashadeennii baa ku jirtee. Isaguba Jabuuti ka keenayaa baa layidhi, iyo Imaaraad iyo Taiwan buu wataa. Inana China iyo Gadar iyo Jabuutaynu wadanaa. Jabuutina anaa tegey oo Caddo Gudaa tegey oo ina Jaambiir baa tegey. Taasi waa siyaasad doorasho. Ma qalad baa in Xamar lacag laga doonto? Cirro idin weydiin doontaan. Ma qalad baa in Jabuuti lacag laga doonto? Muuse Cirro weydiiya. Liibaan waxaa jira ee waaqaca unbuu ka hadlaa. Qalad iyo sax dee shacbiga iyo shuruucda dalka xukumi doontaa.
Qarad iyo sax. Eeg, waxaa la yidhi isagu wuxuu wataa China, Taiwan iyo DP World wuxuu wataa baa la yidhi. Qodobka kale ee muxuu ahayey Taiwan. Innaguna waxaynu wadanaa Gadar. Ismaaciil Cumar Geelle ka xanaaqay arrintii badda oo inoo wada yeedhay, ina soo casuumay oo dee ninkan keenay waxa weeye Inaw Siciid. Innaguna waxaynu wadanaa dowladdii Soomaaliya, waxaynu wadanaa China, waxaynu wadanaa Gadar. Ma qof Garxajiso intaas ka qarsoontay baa jira? Intaas inaynu tegaynay, ma in dowladda Soomaaliya ay bixinaysay lacagtii mushaharka Caare ayaa idinka qarsoon? Garowana Caare la fadhiisiiyey. Ma waxaa idinka qarsoon in China lacagtii doorashada ay ku jirtay? Ma waxaa idinka qarsoon Soomaaliya inay lacagtii doorashada ku jirtay? Ma waxaa idinka qarsoon Ismaaciil Cumar Geelle inuu xaq inagu leeyey, ama xeer Ciisaa soo dhiga ama ha soo dhiga uu doorashada kursiga Garxajis lacagtiina siiyey? Ma intaasay qof ka qarsoontay? Waa ayo qofka waalan ee mukhayilka Garxajisa intaas ka qarsoon? Beelaha kale habay dambeeyaan. Dee qofka marka inta aan ogeynin, anigaas kuu soo diraya WhatsAppkaygala soo hadal. Anaa rasiidhadii kuu soo diray, lacagtaan soo qaaday. Anaa Sheekh Qaxdaani Cire iyo waxaan ku kulaysiiyey Qaxdaani Holland meesha la yidhaa. Waa ninkii Daalibaan iyo heshiisiinayay Maraykanka iyo Ciro ayaan dalka Holland ku kulansiiyey iyo London. Ciddii ay beeninaysa hay timaada, anaa iminka maasiijadii ku haya. Sheekh Qaxdaan iyo Liibaan ku wada hadlaaye. Anaa hudheelka Gadar deganaa, orod Gadar weydiiya. Anaa 233 dhallinyaraa oo Garxajisa guryo u kareeyey oo siyo u dhigay oo qasaalada u dhigay oo sariiraha ka bedelay, shaqadoon oo ciidanka Gadar doonaya inay tagaan oo CV u sameeyey. Horta waraysta, xaggu Liibaan lacagta ka keenay? Xaggeen ka keenaya lacagtan Gadar ciyaalka iyo dadka sare ugu dhigay reer Gadar iyo dhalinyarada aad soo dirsateen aad tirahdeen ciidanka Gadar qabo laba guryo Garxajisa aad jire? Orda weydiiyate. Liibaan qasaalad u dhigayo, sariiro u dhigayo, caaqil baan u ahaa. Habeenkii dhaweytoole ah halkan laygu wareysanayay waxaa soo galay guddoomiyaha Garxajis ee Gadar ee yidhi intan ogey baa dhalinyarada Garxajis ku dabariday. Shir weyn baan qabto, holol baan Gadar ka qabanayay. Maxaan Gadar dalalka kale kaga doorbiday? Dee Gadar xulafe iyo alays annagaabay ahayd. Cabdiraxmaan baa nagu hogaaminay, ama qalad ha noqoto ama sax. Anigu qalad iyo sax dee dalka ma yihi, maxkamadda sarena ma yihi, shacbiga Somaliland ama quluubtoodana ma lihiyo. Dee iyagaa odhan kara Liibano taas waa qalad ama waa sax, taas iyaga u taallaa. Laakiin cidna waxaanan apologize uga bixinaynin. Aniga qabyaalad Garxajisnimo la yidhaha baa i waday. Marka laygu idhaa Jung Hang Hong Kong ka dego Liibaan oo lacag waan doonayay, qodobkaasaa meesha taallaa. Laakiin Liibaan miyuu aaminsanaa Soomaali weyn? Waa maya. China weyn miyaan aaminsanaa? Waa maya. Ma Gadari baan ahaa? Maya. Jabuutaawi miyaan ahaa? Maya. Qodobada aniga ay weydiinaysa waxaan aaminsanay iyo waxa qabyaalad baan aaminsanaa, Garxajisnima. Lacag baan Garxajis u doonayay. Hal allaala halka laygu idhaa galna indhalaan baan u galay. Anaana warka kala qaadayo, basabor international sitay. Laakiin lacagta anigu miyaan qaatay? Maya, ma qaadan. Aniga tusooriyaa lay siiyey, way jirtaa, laygu adigu intaa qaado. Intiina Gadar baan kaga imi, ciyaalka Garxajis baan ugu qaybiyey. Xeebaha iyo baddiya dhowr iyo toban, 44 gaadhi bay maalintii kiraysan jiray. Bartaasaa lagu cunay. Weligayna lacag lay dhiibay meesheeda kagama dhaqaaqin. Bushqadaha iyo soryada ku jiraan dhalinyarada u dhiibaa. Ma aqaano dhaqanka xuruursi heeg ummad baan hagayaa iyo lacag baan meel dhiganayaa, meel ma taalo. Anigu ma ihi qoyskan macdarada furtay. Anigu adduun meel ma dhigan. Horta dhalinyarada Gadar weydiista, guddoomiyaha idin markhaati furay oo halkan laygaga wareysanayo oo yidhi Liibaan oo intanagoo maalaad farraqaysa. Xaggee ka timi maalka? Aabbahay baa lahaa. Halkay ka timi? Hudheel baa ku jiray $100. Xaggay ka timi? Yaa geliya hudheelka 100-ka dollara? Anigoo Hindidu iga furaysa miyaan tusaa Gadar oo saaran gaadhiga laamansiinka madaxweynayaasha la saaro oo laygaga qaadayo? Waa kuwa dhalinyarada Gambuur hortooda laygaga qaadaye oo yidhaahdeen ma Sheekh Saai waxaad la saaxiibtay Tani muxuu ahaa Tamiim iyo dowladdaad Liibaan oo ka tirsantay, wax noo sheeg. Way yaabeen. Tamiimna kama anigu kama tirsanayn, Gadarina ma ahayn, Cali kalena ma ahayn, laakiin liimansiin baa maalin walba laygu soo doonaya. Dhalinyarada Garxajis intii joogta hadda inta loo yeedho idii markhaati furi kartaa. Limasiinka ay wadaan Hindidu ayaa inta saa layga furo layga qaadi jiray, anaa u sheekaynayo shirar ku jira. Haddaba waa maqlaysaan maxay limasiine sida lay wada Qaxdaani lay geyn jiray. Qaxdaanina waa ninkii Taalibaan iyo Maraykanka ku heshiisiiyey dalka Gadar. Cabdiraxmaanna Holland bay ku kulmeen, Londonna waa lagu kulma. Qaxdaani ha beeniye Cabdiraxmaan, hadduu beeniye anaa soo diraya, anigaygana idiin soo diraya WhatsAppyadii Qaxdaan iyo Cabdiraxmaan ku wada hadlaayeen. Marka ma qalad ba mise waa sax? Taasi Cabdiraxmaan iyo shacabka iyo qarankay u taallaa, idinkay idiin taallaa. Aniga xaggayga ma qalad bay ka ahayd inaan qabyaalad ku shaqeeyo Garxajisa? Maya, apologize ka bixin maayo. Inaan China lacag ka soo qaaday, inaan Gadar lacag ka soo qaaday, inaan Jabuuti lacag ka soo qaadnay, injin iyo insi dalka ama ha doonaan ama ha diidaane, anigu qabyaalad baa i waday. Qabyaaladaydana apologize iminkana ka bixin maayo, horena oganaba bixin. Anigu kii qaatayna ma ihi, kii dalbadayna ma ihi, kii lacagta cunayna ma ihi. Meesha la geeyeyna dee doorashun baa la gelinaya laygu yidhi. Laakiin aniga qabyaalad baa i waday, apologizena kama bixinayo. Soomaali weyn miyaan aaminsanay? Maya.
Somalilander baana.